Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcadda koowaad ee ka qalinjibisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole in sanad walba ay jaamacaduhu ka soo baxaan arday aad u fara badan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole inay abuuraan shaqooyin ardadaasi faraha badan ee sanad walba ka soo baxaysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda nala joogta golayaasha, iyaga ayaa ah marka mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, ayaga ayaa meel kasta u geli kara, in ardada jaamacaduhu ay soo saarayaan ay shaqooyin u abuuraan, taasoo mar keeni karta ardadu inay helaan rajo wanaagsan, kana hor istaagi karta inay u baxaan markaa tahriibka iyo waxyaabaha la mid ah. Mudanayaal, mudane wasiir, waxaan leenahay soo dhowaada. Xafladdan waa xafladdeennii, waana ku faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan, annagoo sharaf noo tahay mas-uuliyiinta qaranka inay nala joogaan, iyadoo ay noo casuuman yihiin mas-uuliyiin aad u fara badan. Ayaa aan ka xunnahay qaarkood inay awoodi waayeen inayna soo gaaraan caqabado xagga ammaanka ama isku socodka maanta magaalada ka jira awgeed, laakiin weli waxaan sugaynaa madax kaloo fara badan oo ay uu ka mid yahay markaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkii uu ka mid yahay iyo guddoomiyaha gobolkii, madax kale aan sugaynaa, balse hadday noo suurta gasho waa heli doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada madaxda laba qaran, sharaf bay noo tahay noo joogtaan, waa mahadsantihiin, waa mahad celina qof walba kasoo qayb gala, gacanna ka geystay inay xafladdan markaa hir gasho. Kulligiin waa idin jecel lahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa weeye min almahdi, macnaa hooyada boggeeda markaad geshid ayaa caloosha waxay ka bilaabataa, tacliinta halkaas ka bilaabataa ilaa luxdaaleed maalintaad dhimatid. 2 maalmood waa ku dhiman kartaa, 200 sano waa ku dhiman kartaa. Macnaha ma laha xad ay istaagayso malaha. Marka waxaan idinkula talinahayaa, marka koofiyadda keliya maahe, tacliinta hadda idiin bilaabatay kow baad tihiin, sidaa inaad ogaataan. Oo hadda maanta waxaad tihiin waa bachelors. Waadna aragteen tirada maanta soo baxaysa oo bachelorka ah, tiradooda intay leeyihiin. Tartan waa inaad gashaa, waa inaad masterate aad ku riyootaa, waa inaad ku riyootaa PhD inaad qaadato, haddii kale ma Soomaaliya maanta runta markaa rabtaa, dagaaladii sokeeye ee dhacay kadib, shayga keliya oo aad looga faa'iidaysta waxay tahay macallimiintii oo dhalay idinka idin dhalay. Maanta boqolaal baad arkaysaa waddada, aad ku arkaysaa wada bachelors. Ma jirin waageenna, waa yaraayeen. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaad aqoonta sii wadaan oo halkan aadan ku ekaanin. Meeshan haddaad uga ekaataan, meel waxaad joogtaan weli hoose, waa inaad kor u qaataan. Aadan uga xumahay maanta waxaa weye waddooyinkeena waa xirxiran yihiin shaqo darteed. Anna ma taagnaan karo, wax badan aan dhihi lahaa haddaan heli lahaa fursad. Baarlamankaa laga rabaa, waa tegahayaa, maadaama aan idin yeeliyo waxaan ahay awowgihii waxbarashada, waa idiin ducaynhayaa keliya, wax kale idin maaha. Allaha idinku anfaca waxaa barateen, waddankana wax u qabta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa waxaa lainooga baahan yahay ardayay, waxaan isleeyahay waxaa lainooga baahan yahay commitment adag oo xaaladda dalkeennu ku jiro aynu kaga saarno, qofna aanu cid ku hadlaynin dalkan ee uu ku talagalo guntiga u xidho sidii uu Soomaaliya isagu dhibta uga saari lahaa. Waa hawl inoo wada taalla, arday, macallinkiisa, xildhibaan, wasiir ilaa madaxweyne. Runtii mar kalaan idin salaamaya ardayda iyo waalidiintooda. Sidaa uu sheegay macallinkii weynaaye iga horreeyey, hadalkiisa maydaan maqlayna, waa hadlayseena macallinku taariikh runtii aad iyo aad u fiican oo in la calaamadiyo u baahan ayuu halkan ka yidhi. Wasiir ku-xigeenkii maaliyaddu wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa batchkii ugu horreeyey ee jaamacad Soomaaliya leedahay ka qalin jabiyey ee dalka gudihiisa." Runtii waa kelmad weyn, waxaanay ku tusaysaa inay macnaha canaanta iska yarayna haddii horumarkeennu yar yahay. Dee marka uu nool yahay, waxaan maqlay qofkii Soomaaliya ee ugu horreeyey oo dhakhtar noqdaa wuxuu dhintay sanad ama 2 sano ka hor. Waxaasoo dhan maxayna tusayaan? Waxa nool jaamacad Soomaaliya leedahay oo waddanka Soomaaliya ku taalla, qofkii ugu horreysay ka qalin jabiyey baa weli nool. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Inaynu curdi nahay bay ku tusayaan oo ay weli hawl badan inoo taallo. Dadka ka soo baxayay jaamacadaha 4000 oo sano ka hor, dee ma aha inaynu maanta ku dhiriirsanay, laakiin waa inaynu halkaynu joogno ka xisaabtanaa, inay idinka laftiinnu ku tala gashaan inaad tihiin adventurers loo baahan yahay inay iyagu wax ikhtiraacaan oo dal cusub oo curdina oo dihin ay joogaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa idinku hambalyeynayaa. Anigu waxaan Ahay aqalka sare, waxaan ka ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee aqalka sare. Arrinta waxbarashadana aad iyo aad bay ii taabanaysaa. Xog hoose oo aad u fara badanna waa ka hayaa dhinaca qalinjabinta ama xagga dugsiyada sare ama kuwa dhexe ama kuwa jaamacadeed. Xoogaal badan baan u ahay. Haddii Ilaa yidhaahdana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqo heli doono, waddankeenana uu isbedeli doono haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa dhallinyaradiina inaad ka qayb qaadataan horumarka dalka. Waxaa laga yaabaa inay waalidku markuu soo dadaalayo oo soo dadaalayo oo ilaa halkaa uu soo gaarsiiyo inuu daalay baa suurtagala. Waxaa la rabaa inaad maanta idinku haddii heerkan waalidkeeda soo gaarsiiyey, idinku inaad inta kale sidaas u sii wadi lahayd, inaad falankeeda gashaan aad iyo aad, koo iskool dhiga, koo jaamacad kale oo barti ka dhiga, wixii aad samayn kartaan inaad maaragtay istaxaluujisaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina jaamacadda AIU. Hambalyaana idin leeyahay, farxaddiinnaana na keentay. Reero waxbarasho mar haddaan nahayna farxaddiinna u imaanay. Aad iyo aad dadaalkaan sii labalaaba ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wallahi, how I remember at the beginning of the university studies, almost all of us thought that after 4, 8, or 12 semesters that we can say goodbye to learning. That we can say goodbye to learning. It is true that graduating, or rather achieving to doctorate, means that we can forget the exams, the essays, but not learning at all. You know, English plays an important role for human life. As one of language in the world, English is considered and applied as international language. We must be also aware that the Western countries play an extraordinary role in developing and keeping the science and technology. So if we want to be a skillful scientist, linguists, and be able to communicate or to compete with other countries in the world, we must learn, understand, master the language they use, namely English.
Waxaad runtii waa dadaasheen, dadaal muujiseen. Maantana waa maalintii aan isleeyahay waa kugu farxad badan tahay, inkastoo aan dareemi karo inaad culays cusub idinku soo kordhay. Si gaar maanta waxaan u hambaleynayaa waalidiinta, sababta waxaan ka baxsanahay duruufaha dalka ka jira iyo sida ay ardaydooda wax ku soo bareen ay waalidkay u yihiin. Aad iyo aad waalidiinta si gaar u hambaleyna maanta. Sababtuna waxay tahay qofka waalidkaa markuu ardayga primary ilaa jaamacada wax soo baro, waxaan dareemi karaa culeyska oo soo maray iyo waxa uu ka sugaa. Ardadana culeyska saaran waa dareemi karaa. Anigoo qaarkood inay ka fikirayaan inay waxbarashadooda sii wataan, qaar ay rabaan inay waxbarasho inay shaqo bilaabaan, qaarna ay rabaan inay waxbarashadooda isku wataan iyo shaqadooda. Marka hambalyo aan leeyahay, waana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu idiin fududeeyo. Marka duruufaha dalka ka jira waa aad iyo aad u adag yihiin. Dowladda maanta jirtana waa ogahay iyo inaysan macquul ahayn arday kasta oo graduate gareeya inuu dalka shaqo ka helo, laakiin waxaan aaminsanahay jaamacaduhu waxyaaba cusub ay soo kordhin karaan. Waxaana ka mid ah in initiatives cusub la sameeyo, maaragtay innovative hal abuurna in la sameeyaa ka mid ah. Hadda haddii aad fiirsatiin waddamada ka soo baxay dagaalada sokeeye, waddamada ugu horumarsan waxaan dhihi karaa Rwanda ka mid ah. Marka haddaad fiirsatid mararka qaar waxaan arkaya xataa meesha oo droneska aad waddamada qaar ay u isticmaalaan dagaalada, waxay u isticmaalaan droneska horumarka dalka. Marka inaad fiirsataan laga yaaba program runtii ay qayb ka qaadanayaan isbitaallada, oo laga yaabo hadda inaan gaari karno heerkaas hataa ardada inay sameeyaan initiatives cusub. Marka Haddii aad fiiriso waddamada dariska nalaha, Kenya iyo Ethiopia, xataa Uganda, mar kasta waxaa arkay arday wax cusub soo kordhiyo, ama ha noqdo mid dugsi sare dhigto ama college ama jaamacad dhigta ha noqdo. Marka waxaan jeclaan lahay in dowladduna ay ardada abaalmarino siiso iyo ganacsatada iyo shirkadaha, macallimiintuna ay ku dhiirigeliyaan ardadu inay hal abuur cusub sameeyaan. Waxaana qasaba, xataa qasab maaha mararka qaar inaad drones ay ka fikirtide, xataa fikrado business aad samayn kartiin. Marka fikradahaasna waa idinka abaalmarin karaa, waa idin soo dhaweynaa, waa idin garab taaganaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Macallimiintaana runtii aad iyo aad u amaana. Waxaan dareemi karaa ardada inay macallimiinta kalsooni badan qabto ay jeceshahay, annaguna habeen maalin ay garab taagannahay.
Waa sax, codsi baa halkan macallinka uu soo jeediyey: dhalinyarta lasoo barbaariyey, wax lasoo baray, digrii koowaad qaatay, shaqaha loo abuuro. Waxaad ogtihiin sanad walba dalkeenna waxaa ka baxa 20,000 ku dhowaad oo bachelor qaata. Tabaryarada dowladdeenna waad ogtihiin. Dal markuu burburo, waxyaabaha lagu soo kaba waxaa ka mid ah aqoonta. Annaga waxa aan leenahay waxaa weeye, dowladda waa dadaaleen, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad fikir la timaadiin, research intaad samaysiin, koox koox isugu leexataan, manhajyada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad ka faa'iidaysataan, shaqa abuur aad keentaan, maskaxdii lagu keeni lahayn aad keentaan. Taas waaye tan looga bixi karo dhibaatada dalkeenna, dhaqaale xumada, shaqo la'aanta looga bixi karo. Idinka ayaan wax idinka tuhmaynaa inaad aqoontiinna aad ka faa'iidaysataan, naftiinnana ugu faa'iidaysataan, shacabka Soomaaliyeed aad ugu faa'iidaysataan. 10 dhalinyara hadda intay isu tagto ay shaqo abuur samayso oo ay aqoontooda ay la kaashadaan, waxaan hubaa in dalkan warshado iyo aqoon badan iyo wax kasta oo caafimaadka quseeya oo horumarka gaaraya. Laakiin haddii 20kiina 200 iyo xoogaada maanta qalinjibinaysa oo 20ka kun ka midka ah aad xafiis isla raadisaan oo dowladda tabarta yar laha, waxaan filayaa inaan islu goyni been aan usu sheegno. Waxaan idinku waaninayaa inaad shaqa abuurka agtiina uu ka yimaado, dowladdana ay noqoto tii wax kaabta.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaad gaarteen dariiqii aad jeexdeen iyo hadafkii aad u ordayseen intaas ee aad ku riyoonayseen inaad soo afjeertaan ama soo afmeertaan ama aad gaadhaan waayihiinnii waxbarashada sare ee heerka koowaad ee digriiga. Aad baan idinku hambalyeynaya anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, xafiiska public relationka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa una sagootinayaa. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa, hambalyana u dirayaa ardayda sanadkan jaamacadda kusoo biirtay iyo kuwa hore u dhiganayay oo aan rajeynayna munaasabadahan oo kale inay kasoo qaybgeli doonaan, xafladoodana maalin maalmahan oo kale ay dhici doonto. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibadii aan waqtiga badan isla soo qaadanay ee ardayda jaamacadda ee ahaa dufcadihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay jaamacadda, haddii ay noqon lahayd kuliyadda faca weyn ee siyaasadda, Arts and Social Science, departmentigiisa Public Administration, waa inii hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa kuliyadda caafimaadka ee Health Science ee ay ka qalin jebiyeen departmentiga Public Health, iyagana waa u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda wax soo saarka iyo culumta beeraha ee agriculture-ka, iyagana waa u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda kuliyadda teknolojiyadda computer science-ka, iyagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda luqadda Ingiliishka ah ee runtii sida quruxda badan waktiga iyo waayaha iyaguna usoo qaatay, aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Guud ahaan iyo gaar ahaanba ininkoo isku duuban waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga ma qabo cabsida la qabo ee ah inay 20,000 oo arday sanadkiiba soo qalin jebinayso oo laga baqayo suuqii shaqada oo yar iyo ardayda faraha badan ee soo qalin jebinaysa. Anigu waxaan qabaa, waana principleska iyo mabaadi'da aqoontana lagu shubay aan kala nimid jaamacadda Cimra International University. Anigu waxaan qabaa aragtitaa ka duwan. Aragtida aan qabaa waxay tahay inay xaq u tahay dalalka adduunka marka la fiirinayo horumarka kuwa sameeyey, horumarka gaadhay marka la fiirinayo, waxaa la fiiriyaa waxa la yidhaahdo dadka waxbartay levelka lagu qiyaaso ayaa lagu fiiriya. Waxaana la haddii dalka dadka waxbartay ay gaadhaan 70% ama 60%, dalkaas wuxuu noqdaa dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan iyo horumar ahaan stable. Maxaa wacay? Dadka waxbartay ayaa sababaya. Waayo anigu markaan waxbarto, aqoonay ugu jirto, application la igu shubo maanta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaysan iga suurto gelin inaan Soomaaliya waxyeelo oo waxyeeladii caqabad ku noqdo. Hal caqiidaa marka ii dhegan, haddaanan Soomaaliya waxba tari karin, caqiidada aniga ii dhegan waxaweye Soomaaliya inaan waxba dhimin. Dalkan iyo dadkan Soomaaliya haddaanan waxba ku kordhin karin, waxa weeyaan aniga caqiidada ii dhegan dalkayga iyo dadkayga inaanan waxba dhimin haba yaraate. Marka taasi waxay xal u tahay oo farxad gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigaa nafteyda kalsooni ku qaba, sababtu waxa weeyaan maalintan waxbarashada soo bilaabay heerka aan maanta taaganahay, mar walba noloshaydu waxay samaynaysay tadawur, waxaana ku dhacayay isbeddel muuqda oo la taaban karo. Ma jirto sabab looga cabsado. Waxaan leenahay dhallinyaradu, sidii xildhibaanadii iyo wasiirradii halkaan ka hadlay ay sheegeen, annagaa xalka keenayna. Xalkaan keenaynana waxa weeye dhibaatooyinka dalkan ka dhacay inaanaan qayb ka noqon. Taasi waxay fududaynaysaa dalkan inuu amni noqdo. Hadduu amni noqdona, waxaa imaanaysa dalkan in la helo maalgashi. Maalgashi markii la helana, maalgashigaasay dhalinyaradu u shaqa tegi doontaa. Tusaale haddaan idiin soo qaato, hoteelkan SYL ee maanta furan waxaa maalgashaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddaan isweydiino, imise qof oo dhallinyara ayuu hoteelkan shaqo u abuuray? Waa badan yihiin, soo ma? Dad badan baa ka shaqa galo bilaa camal ahaa. Yacni nabadgelyadaa sababtay hoteelkan in la furo, horumarka nabadgelya la sameeyey, dabeetana Soomaali muwaadiniin ay shaqo ka hesho. Waxaan isweydiinaynaa magaaladan Xamar 2011-kii, 2012-kii jidadkeedu siday ahaayeen. Dad badan oo maanta nool oo shaqaysta oo wax soo saar leh oo reerahooda ku tiirsan yihiin inaynay shaqayn karin waqtigaas duruufo jira awgood. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan Xamar imise bajaaj baa shaqaysa? Waa badan yihiin, soo ma? Alood wey, waa badan yihiin. Imise qof oo dhallinyaro ah oo bilaa camal ah ayaa shaqo ka helay? Miyaad fahmaysid taa waxa fududeeyey? Waxa fududeeyey infrastructureka waddankeena iyo kaabayaashii dhaqaalaha waddankeena oo la hagaajiyey waddooyinka. Waayo bajaajtu way tahay yaryartahay, waad aragteen, kuma shaqayn karto meelaan jidad lahayn. Markii dowladda hore khayr Allaha siiya jidadka loo hagaajisay, waxaa sahlanaatay in ka badan 20,000 oo dhalinyaro inay camal ka hesho. Halka qof ee dhalinyarada ee bajaajta camalka ka helay waxaa ku tiirsan ugu yaraan minimum toddoba qof oo faamilkiisa. How many people oo Soomaaliya ayuu xaliyey problemkooda? Ma jirto marka sabab loo cabsado. Waxaanu xal ka nahay, waxaanu qayb ka nahay nabadgelyada, waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo nabadgelyada dalkan wax u dhimaya, annaguna qayb kama noqonayno. Taasi waxay keenaysaa dalkeena iyo dadkeena inay maalgashi helaan, annaguna waxyaabaha la maalgashada aan camal ka helno mustaqbalka dhow. Kuwa shaqeeyana waa u hambalyanayna, kuwa aan shaqeynna waxaan leenahay si dhaqsaad shaqa ku heli doontaan. Aqoonteena iyo awooddeena bedelaysa dalkeena iyo dadkeena. Cabsina ma jirto. Maalin walba waxaan ku faraxsanahay 20,000 oo dhalinyara wax baratay inay soo qalinjebiyaan.
Sida aad noloshaada ugu fikiraysid go'aanada masiiriga ku soo saar, ama shaqo amaba guur amaba maamul amaba go'aanada waaweyn ee dalkan muhiimadiisa, ama shaqaalanimo amaba waxtar aa ku leedahay. Gabar kasta iyo wiil kasta oo jaamici ah, jaamicinimada yaa lagu xadgudbin. Adigoo 4 sano lagu soo waxbaray waxyaabo xunxun oo raqiis adoo ka shaqaynayaa lagu arkay. Valuegii nolosha ay lahayd qofka jaamiciga ah ee dee qof discipline leh, number one, qof discipline leh ee nolosha waxay macno la leedahay aqoon-yahanka agtigarayn karo inaad noqotaa la rabaa. Hana ceebeynina, insha Allah. Ya waa inaana na ceebeyna. Waxa idin laga filinaayo, baarka idin laga filinaayo qof jaamici ah, ha ka hoos marinaha, because haddaad ka hoos martaan waxaa ceebeynaysaan jaamacaddii ay Alcimra International University investmentiga idin gelisay, waxaa ceebeynaysiin waalidkiin, waxaa ceebeynaysaa dadkii aa ku dhex jirto jaamicinimada sheegan lahaa. You have to be careful. Marka qodobka ugu dambeeyo waxaan rabaa inaan idiin sheega, now waa qalin jibis, laakiin mid ogaada, hadday waxbarasho idin bilaabatay. Galaasaa maalin kasta waxaa idinlagu soo sharaxi jiray economic, macalinka hadlaaya waxa idinla sii waa information, macalin accountant idin sheegaayo, macalin management, macalin xisaab ku dhigaayo. Waxaas waa kookooyin, waa saacado kooban, average 140 saacadood, 150 aa soo qaadateen. Ogaada, now waxaa lagaa rabaa wixii aad rabto inaad ku takhasustid ama rabto in lagaaga dambeeyo ku master garaysid, hadda inaad ka shaqaysid aa la rabaa. Gabar kasta iyo wiil kasto si ay u sheegato in areadaas looga dambeeyo aqoonteeda hadda inaad bilaabatid. Qodobka ugu dambeeyo kaas ku soo xirayna waxay tahay challengeska idin hor yaalla markaad jaamiciyaa noqoto. Lagu dhaho waalidkaa lacag badan ay kugu soo bixiyaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan adiga halka istaag, shaqo bilow, mushaar soo qaada, adiga nabil. Marka waa adag tahay Soomaaliya waktiga hadda la joogo.
Job opportunity-ga ama employment marketka ma sahlano, laakiin inaa niyad jabtaan ma rabo.
Cidiinu maanta ciishoone, cidiinu maanta ciishoone, cidiinu maanta ciishoone, cidiinu maanta ciishoone, cilmiyaa soocan tuubiisan, cidiinu maanta ciishoone, cilmiyaa soocan tuub. Okay, hal sheeko, hal sheeko, hal sheeko, soo wada dhawaada. Sheekada waxaa waaye naafar lagu saara la yidhaha, naafar lagu saar. Waa dhamaatay sheekada naafar lagu saar. Wiil waxay ku dhacday, mataqaanaa, fulay ahaa oo aqal galay. Markuu aqal galay gabadhii, mataqaanaa, oo la aqal galay oo xaggeeda fiiri waaye, naafar lagu saar baa la yidhaah. Waa garataa sooma? Sheekada isagoo eeg naafar lagu saar waxay ku dhacday qisa wiil fulay ahaa ee aroosay. Gabadhii markuu iska ag fadhiistay, wuxuu leeyahay ama abbaare ila baa alaba wala maxay naanow na waxba kuma oranayne. Habeenkii saddexaad ay ku gaartay, habeenkii afraad markii ugu dambays ee uu joogo oo speed iska day. Markaas wuxuu yidhi daahi guriga ka bilaab, waa goy goy, war maxaa dhac naana wareerisa naafar lagu saar, war maxaa ka wada naa laba laba dhig, war maxaa ka naa lagu saddexeeyo weliba lagugu siraa. Sidii uu ku galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Anugu waxaan leenahay guri kasta jaamacad magaca lagu qoray. Xaqiiqdii waxay magacyaashaas la qoray ay jaanis u tahay dadka aan waxba aanan haysan ee maanta waxbarashada loo safray. Haddii dadkan ay maanta waxbarasho aysan baran lahayn, waxaan u malaynayaa macnaha in maanta la iscuni lahaa. Waxaa xasuustaa 93-dii in macnaha muxuu ahaa magaalada Xamar lagu soo wada yaacay oo waxbarasho waxaa socotay English keliya, English ayaa la baranaya. Waxaa xasuustaa arday meel la fadhiisiyey in la waayo, arday kursi iyo miis aan kala kasayn in la soo aragno, arday miiska iyo kursiga uusan kala fahmayn, baadiyu ka yimid, miiskii kursigu u yahay, kursigiina miisu u yahay. Arday baa macnaha kursi fadhiyey, hortiis kalaaska cariiriyu ahaa, gabaraa timid, gabartii miiskay ku fadhiisatay. Ninkaana isla feedhuu ku bilaabay horteeda kakacu dhaha kan miis waayo uma sheegay isaaba ka sayninba. Therefore maanta macnaha waxaan aragnaa jaamacadda Alcimra, jaamacadihii hadda ugu dambeey 5 sana ay furan tahay, waxaa maanta ka qalin jebinaysa 204 arday. Maxaa u malaynaysaa kuwii ka waaweynaa? Intaas arday ee lasoo saaray waxay wax tarayaan waddankay, wax tarayaan jaahiliinka, jaahiliinta badan ee maanta waddanka ka jiray ayay wax tarayaan.
Waxay u sheegayaan haddii aysan macnaha muxuu ahaa aysan wax u qaban, naftooday ka badbaadsanayaan. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa, dowladdana macnaha u sheegayaa in dadkan dhiirigelin la siiyo, jaamacadaha yaryar soo baxayna in waxbarash waxay dadka ay barayaan in la tayeeyo, in la tayeeyo, laakiin aan la qalbi jibin, tayo loo sameeyo. Maxaa yeelay dowladda maanta ayadaa sareysa, wax kasta way kontrooli kartaa. Alxamdulilah, kuwii hore u jiri jiray macnaha maanta way dhaantaa. Amarkeed waa la maqlaa inay jaamacadaha waxa ay dhigayaan dabagal ay ku sameeyaan, jaamacadaha ay dhiirigeliyaan, ee laakiin waxa ardada la barayo iyo macallimiinta wax barayso in laga tayeeyo, ee waxay ku qaldan yihiin meesha ay kiliitaan in loo sheego.
Meeshii annaga dhaqan waxaan u naqaanaa hadda ciyaar la dheelaayo iyo wax la tirinaayo iyo gabay waa qayb ka mid ah dhaqanka waayo, ee maaha dhaqanka kulligiisa. Sidaa awgeed kooxda halkan hadda noogu heesaysay dhaqanka aad bay u fiicnaayeen, aniga aad baan uga sacbiyey. Maxaa jira, gabdhaha iyo wiilashu anshaxa wuu ka muuqda islaamka. Gabdhahana qoorteeda iyo timaheeda ma furnayn, gacmaheeda funaanad baa ugu jira, mid mid baan u fiirshay. Wiilashuna sidaas oo kale ikhtilaad ma jirin, yani si nidaam ah. Fanka laguu sheegayo waa quruxdaas wey, ee ma aha fan gabar galbeedka inta ka timid oo telefishinka ba aadan fiirsan karin, halkaa u boodaysa, halkaa u boodaysa, inay nafta ka baxaysa u malaysa. Daas dhaqan maaha, kaas dhaqankii Soomaalida lagu yaqiinayna maaha. Marka fanka iyo dhaqanka hala hagaajiyo. Oday Cabdulla oo professional waa joogay, aadan ugu mahadcelinayaa, oo comedianka dadka noo ah ha tababaro si ay fanka comediyahay ay ugu guulaystaan. Waxaa kaloo soo kordhay dhaqan xumada magaalada, drugs-aa ku soo kordhay magaalada. Magaalada aadaa loo soo galay. Wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo Wasaaradda Awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada oo hadda manhajkii la dejinayo, manhajka waa in dhaqankaas fiican ee aan lahayn ee saxda ah manhajka ardayda loogu qoraa lana baraa. Laakiin kalaabyada magaalada ka furmay iyo daroogada soo gashay oo meel walba sanka lagu wada hayo, ciddii wax ka qaban lahayd ayaa la rabaa. Dowladda waxaa weeye, gaar ahaan wasaaradaha technocratkooda ee qaabishan hawshaas, inay wax weyn ay ka qabtaan.
Qofkii reference u baahan, qofkii albaab laga xiro oo la yidhahdo xildhibaana lagaaga baahan yahay, xildhibaanka isku haleynaysa markuu taleefonka kaa qaban waayo, taleefonkeygu waa kuu furan yahay. Feel free to call me all the way. Taas markaa halkaas ooga baxo, ma rabo inaa idinku dheereeyo. Runtii maalin farxad badan waaye. Annagana sacrifice aan sameynay maanta, baarlamaankii shaqada aan ka lahayn xataa ma aanu tegin, waayo waxaan muhiim iila noqotay aniga maamaha Talyaani aan jeclahaa jirta, af Soomaalian ku fasirayaa, oo odhanaysa: "Partecipare alla gioia di qualcuno non è altro che partecipare alla gioia di qualcuno non è altro che raddoppiare quella gioia. Partecipare al dolore di qualcuno non è altro che dimezzare quel dolore." Farxadda qofka walaalka markaa kala qayb geshid oo shaqooyinkaaga ugu soo tagtid, farxadda dabalaa uga dhigaysaa. Qofka markaa xanuunka kala qayb geshid, maaha keliya farxad keliya inaan iskala qayb galno. Alamka, xanuunka, dhibaatada kulligeen qof uusan maalin maalmaha ka mid uusan soo maray ma jirto. Iyadana markaa qofka la qaybsatid, ogow qofka xanuunka waa la qaybsatid. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii farxaddana wada qaybsada, xanuunkana wada qaybsada. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, jaamacadda AU ha noolaato. Waxaan rajaynayaa, waxaa iiga muuqata jaamacadihii hore aan arki jirnay odayaal calool waaweyn baan arkaya, meeshaan dhalinyaro ordaysaa ujeedaa, so it's vibrant.
Marka aad iyo aad hambalyaan idin leeyahay. Ustaadkayga oo macalin Ustaad Cabdullaahi aadaan ugu mahad celinaya. Ustaad Koyto, waxaan ogahay 2009-kii, Ustaad Koyto 2009-kii bishii Janaayo 30-keedii oo aan xasuusto oo maalin Jimco ay tahay, khudbadan aan u socdo, maalin la dooran doono ay tahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ay ii tahay maalin hambalyo ah aniga laftirkeyga, oo maalinta Khamiista aan imtixaankeyga ugu dambeeyo oo jaamacad aan soo galo.
Anoo khudbad u socda waxaan arkaa iyadoo wiilal qoryale ay wataan oo laleeyahay waa ku dilaynaa, lacagna sii. Ustaadka waa ku dhegay labadayna xabadihii lagula riday. Ilaahay way subxana watacaala baa ogaa. Ustaadku wuxuu leeyahay, war ha dhimanin, ha dhimanin Cabdullaahi, waa ku baryaa, lacagta waa iska bixinaynaa. Anna waxaan idhi, waa isla dhimanaynaa, jannada isla aadayna, iska dhaaf, iska ilo. Ilaahay wey subxaana watacaala horta maalinka khudbada way naga tag, xaafaddana waa laga soo dhaha taariikh. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey shilina nagalama qaadin, waxna nama gaarin, si sharaf laa ku baxa.
Waxaan idinkugu ducaynayaa kulligeenba iyo dalkeenna Ilaahayga subxaanahu wa tacaala. Dad muslimiina ayaa nahay, dhibaatada way nagu dheeraatay, 30 sannadood ayay sii cagaynaysaa. Waxaan Ilaahay weydiinayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu naga bixiyo dhibaatadana haysato. Ilaahu dhibaatadii waan u adkaysan weyne, way nagu daahdi, dulqaad adkaysigii ayaa naga dhammaaday. Ummaddaani meel adag ayay ka maraysaa. Ilaahu dhibaatada iyo imtixaanka Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu meesha maslaxada iyo tawfiiqda ay ku jirta Ilaahu nagu aadi. Ilaahu adiga ayaa tawfiiqda oga, Ilaahu tawfiiqda nagu aadi. Ilaahu ummaddan qalbigeeda isu soo duub. Ilaahu xaqa iyo wanaagga na tus. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idinku dheeray arrintaa, arrin oo waxay ahayd muhim eh. Marka intaan ka badan dadkana ma sii dulqaadan kara, waqtigaa dhammaaday. Waxaa i dul taagan oo dhinacayga taagan nin la yidhaha Sheekhaalow oo aad iyo aad ii cilminaya, waxyaabo badan ayaa ii muuqdi. Waxaan leeyahay nolol iyo nabad ku ceesha, nabad ku ceesha ayaan idin leeyahay.
Marka waxaa idin ballanqaadaynaa ka dowlad ahaan inaan garab istaagi doono ardayda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Idinkana waxaa idinka rabnaa dadaalka aa wadno dhinaceen inaan ka wadiin. Taas waa siyaasadda guud ahaan dowladda iyo shaqa abuurkan ka hadlaya. Sidoo kale jaamacadda Alcimra jaamacadaha waxay kaga fiican tahay, meeshan waxaa ka hadlay maanta arday wax ka bartay jaamacadda, wuxuuna u hambaliyey xaaskiisa oo ay isku galaas ahaayeen 4 sano. Xaflado badan waa ka qayb galay, maxaa yeelay xildhibaanaan nahay, waa naloo yeertaa, dadka waa la hadlaa. Ninkaas ardayga ah jaamacadda keliya ee laga sameeyey jaamacadda Alcimra waaye, waa wax fiican. Waxaan ka wadaa haddaad lamaano tihiinna jaamacadaha saas ku gala, juhdi ku bixiya, idinkoo wax baranaayo dhinaca kalena production kale hala wado, waa muhiim. Waxaan dhahnaa annaga arrimahaas oo kale arrimaha bulshada allah waa laga faa'iidaystaa. Marka waa u hambalyaynaa ninka odagaa meeshaan si geesinimaa wax ku sheegay. Macallimiinta wax soo baran sidoo kale way mahadsan yihiin. Maantana ardaygii Ingiliish ku hadla asigana waa u mahad celina. Ardaygii khudbadda jeedinaya wallahi macallinkiisa British waay. Ustaadka la sacbiyo horta. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya sacabku weli waa caato, sida xildhibaanku u sheegay.
Waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa inaad samir yeelataan. Haddaa maanta qalin jebiseen, ma ahan inaad biri hore shaqo ka helaysaan. Waa inaad samirtaan, waa inaad qaadataan shaqooyinka macallimnimada ah, waa inaad qaadataan shaqooyinka yaryar si aad u heshaan shaqada weyn u gaadhaan. Laakiin inaad intaa meel seexataan tidhaahdaan master degree-yaan wataa, waa in mushaarkaygu 5000 ka bilowdo, ha samaynina. Waxaan leeyahay haddaa inta qof baa wuxuu yidhi yaan jaamacad dibadda loo aadin. Anigu waan leeyahay tacliinta sare ciddii awoodi kadhaa inay dibadda u aado. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayo waalidiinta, muxuu ahaa, gaar ahaan hooyooyinka oo aan rajaynayo dhallinyarada maamulayaasha iskuulka oge waxaa gacan qabta 80% waa hooyo oo ilmaha daba socota oo fee iskuulka bixisa oo feega jaamacadda bixisa oo lagu agooyo. Waa u hambalyeynayaa maantaa gaarnay meeshaan u soconay.
Ardayda Soomaaliyeed ee maanta ka qalinjebinaysa jaamacadda Alcimri, waxaan u sheegayaa ammaanada loo hayo. Ammaanada waxaa ka mid ah dukumentiga jaamacadda ka mid ah. Dukumentiga jaamacadda waxaan ogahay markii la geenayo wasaaradda waxbarashada, agaasimaha hadda tifkacay waxaan u sheegay haddii dukumentiga jaamacadda Alcimro asaga oo magaalada dhex ordaya lagu arko, jaamacadda inaan xidhin. Taasi waxay xaqiijinaysaa macnaha in dukumentiga jaamacadda uu qaadanaya Shaksiga u leh macnaha sida rasmiga xaq u leh inuu qaadanayo oo qof kale qaadan karin, insha Allah. Laga yaabaa bisha 20-keeda wixii ka dambeeyey inay heshiis kala qaadan doono program master ah jaamacad ku taala dalka Suudaan oo la yidhahdo Aljazeera University oo ku taala dalka Suudaan. Heshiiskaas oo aan rajeynayno bisha 20-keeda inuu dhici doona wilaayada. Taasina waa horumar ay jaamacadda ku talaabsatay. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadda ururka jaamacadaha Soomaaliya ka mid tahay. Marka insha Allah waan u hambalyanayaa ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo sanadka hore jaamacadda Alcimra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kheyr hortiina gadaashiina kheyr insha Allah.
Maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn oo aan aad u faraxsannahay. Aanu isla soo qalin jebinay annagoo lamaana isku kuliyad ah, isku faculty ahayn, isku waqti ahayn, isku galaas ahayn, isku xiisad ahayn. Waxaan dareemaynay waxaan dadka kale dareemayn.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo qof inuu stage iga dhex sheego. Waxaasna waxaa keenay kalsooni oo isku qabnaa. Marka waxaa maalmo qaarkood waxaan xasuustaa anoo xanuunsan oo mar aan walac ah, marna aan dhalaayo, oo asaga garabkiisa garab aan ka helaya, garabsa aad u weynaa. Maanta guushaan aan gaaro la'aantiis waxaa aaminsanahay maanta inaan jaamacad ka baxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Geelle Gaadaco. Waxaan ka qalin jabiyey maanta jaamacadda Alcimra International University, kuliyadda Arts and Social Science, Department Public Administration. Waan ku faraxsanahay maanta inay maalin ii tahay maalintii farxadda.
Awla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Som News TV. Magacayga waa Shamse Jimcaale Macow, dhigata jaamacadda Alcimra International University, Faculty of Public Administration. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalan bedesho jaamacaddayda AIU. Farxaddeyda mid lasoo koobi kara maaha. Waa maalinta keliya in badan aan sugayo.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cabdulqaadir Xasan. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Alcimra International University, AIU, Faculty Arts and Social Science, Department Public Administration. Waxaan ahay dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda ka qalin jebiyo. Run ahaantii waa dareemi kartaa farxadda maalintan ay leedahay, qofkii qalin jebiye ayaana dareemi karaa.
Inaan ka qalin jibiyo jaamacadda Alcimra International University oo muddo dheer aan ku soo jirnay, inaan dadaalka waxbarashada aan kusoo jirnay, maantana ay noo tahay gabagabada waxbarashada.
Ka qalin jabiso jaamacadda Alcimra International University, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan u hambalyeynaa walaalkayga weyn, garabkayga midig, Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Faraxsanahay maanta oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn oo qalin jibinayo walaalkay Maxamed Cabdi Maxamuud oo igu weyn, anigana ay hiigsan doono maalin maanta camal ah inaan.
Magacayga waa Fartuun Bile Cismaan, kana mid ah ardayda maanta qalinjibinaysa jaamacadda Alcimra International University. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan dhallinyaradii een isku galaaska ahayn, intaasoo sane wax isla soo baranayna. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo madaxda jaamacadda Alcimra.